Waxaa maanta xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ka qabsoomay munaasabadda shaqaalaha wakaaladda oo lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii tegay ee 2021 waaxyaha ay ka kooban tahay wakaaladaasi. Waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay xogayaha gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha degmada Berbera, odayaal iyo waxgarad, iyo sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha shaqaalaha, farsamada iyo maaliyadda ee wakaaladda biyaha ee Berbera.
Xafladdan waxay daaran tahay xafladda shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera sanadka 2021, shaqaalihii ugu wanaagsanaa iyadoo lagu abaal marinayo. Shaqaalaha wakaaladdu dhammaantoodba waa heegan, dhammaantoodba shaqadu waa wanaagsan yihiin. Haddana waxaanu soo xullay shaqaalihii waaxyaha ee ugu shaqada wanaagsanaa, kuwaasoo aanu halkan ku abaal marinayno shahaadooyin sharaf iyo lacag.
Waxqabadka wakaaladda biyaha Berbera sanadahan iminka uu haystay maamulkan cusubi waxa weeye horumar aada u ballaaran baanu samaynay. Biyaha waxaanu gaadhsiinay ilaa Gumburwaranood, ilaa Midixda. Xaggan waxaanu gaadhsiinay ilaa airportka meel ku dhow. Waxa weeye waxaad moodaa in isbeddel aad iyo aada u dhaqso badan ay wakaaladdu samaysay.
Waxaan u malaynayaa intii aanu joognay annagu wakaaladda, intuu maamulkani joogay, intii shahaadana la guddoonsiiyey saddexdii sane ay joogeen, intii ka horreysay munaasabad la isugu yimaado ama shahaadana lagu guddoonsiiyo intaa maamulka cusubi joogay ayay noo ahayd. Waanu ugu mahadnaqaynaa maamulkayaga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Berbera, kuwaasi oo ka marakacay isbeddelka wakaaladda biyaha ee Berbera ku yimi saddexdii sane ee u dambeysay ee maamulkani uu hogaaminayey.
Inta uu yimi maareeyaha cusubi waxaa galay spirit, nolol cusub baa gashay wakaaladii oo ka muuqata oo kor u kacday oo meel walba aad arkaysa biyaha ka socda. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Cabdishakuur iyo dowladda hoose markay dhirta beerayaan, waxaan idhaahdaa intaan maro, war 10,000 oo geed bay beereene, talow maareeyuhu biyo ku filan muu u heli doonaa dhirtaa?
Waxaa halkan ka muuqata waxay qabteen shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha oo team weel ku wada shaqeeyey. Haddii aanay wada shaqaynin, maamulkuna waxba ma qaban karo, shaqaaluhuna waxba ma qaban karo. Tafareer hadduu yimaado tigaadiyada laacda way ka muuqataa waxay qabteen. Waa adiga arkaya, 3 sano ka hor sidan may ahayn dee. Biyaha daaf walba laga cabbaana may jirin, cid walba halkeygay ku haqabeeshay.
Intii badnayd ee aanu iminka halkan gobolka joogno 30kii sane ee dowladda aynu maxaa hana qaadnay ee Somaliland aynu 1991kii halkan kaga dhawaaqnay, waa labadii maareeye, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, waa labadii dhallinyarta ah ee ugu horreeyey ee run ahaantii wakaaladda biyaho fooq yeelata oo shaqaalaheedu team work hal tiim noqdo oo horumarkaa baaxadda le uu ka muuqdo. Waa labada inan ee dhallinyarta ee suurtogeliya arrintaa weeyi.
Maareeyaha qura ee shaqaalihiisa oo intaasoo dhana sanad kasta u sameeyaa xaflad qiimeyna ee abaal mariya shaqaalihiisa. Yani waa dheerin bay noo tahay, waa ku faraxsannahay annaguna. Ilaahay idankii waanu qaban doonaa mid taa lamida insha Allah. Saleebaan, mabruuk baan ku leeyahay shaqadaad qabatay. Taarikh baad ka gashay runtii Berbera the last 3 years. Markii shaqada aad bilowday waxaan maqlay inay ku jirtay deficit weyn oo aad iyo aad u hooseeya, maantana ay martay cirka.
Maareey ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera Bokor Bile Isxaaq iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa iyaguna uga mahad celiyey maamulka wakaaladda biyaha hogaaminta togan iyo sidoo kale abaalmarintan iyo dhiirigelintan ay u sameynayaan shaqaalahooda.
Runtii maanta halkan waxaanu ku abaal marinaynaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera sanadkii tegey ee 2001 2021. Waxaa hore u arki jirteen, hore u maqli jirteen in badan, ama media ka arki jirteen, ama dee practical ba u arki jirteen, shaqaale weynaha ama institutionada ama dowladda ha noqote ama privatekaba ha noqotee, runtii lagu abaal mariyo shahaadooyin ama shahaado khaliya inta badan ay u badan yihiin. Laakiin maanta waxaanu ku abaal marinaynaa.
Shahaado iyo lacag isku jirta aanu halkan ka siinaynaa saaka haddii Alla ka dhigo.
Waxaa mudantiin in laydinku daydo. Waxaa naga haqabtirteen biyihii waxaanu ku maydhannaa, waa ninkii sidii ninkii Boorame, labada gacmood baanu ku maydhannaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay. Geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini aadanahe, geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha ayaanu muxuu ahaye maareeyaha iyo howlwadanada kale.
Maamulka wakaaladda biyaha waxaan, maamulka biyaha waxaan aada ugu ammaanayaa inay role model noo noqdeen oo madaxda gobolka iyo degmaduba ay ku daydaan waxa ay noo horseedeen sharafta, waana leadership qualities fiican oo ah qiimo lagu dayan karo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac.
Waynu ognahay in marxalado badan biyuhu ay soo mareen oo kala dambeeyey. Waan xasuustaa maalintii uu la wareegaya maareeyuhu wixii ku gadaanaa, duruuftii maalintaa ku gadaanayd iyo sidii biyaha tacabka iyo dhibaatada dadkeenna meelaha qaar ay ugu rafaadi jireen. Maalintii ayaa inoogu dambeysay shirikaan dambe iyo kaaryoon meel maraya. Runtii Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, kaasi oo ku dheeraaday waxqabadkii ballaadhnaa ee uu ka fuliyey wakaaladda biyaha muddadii 3da sane ahayd ee uu hogaaminayey, sidoo kalena sheegay in sannad walba ay shaqaalaha u kordhinayeen mushaharka, sannadkanna ay u kordhin doonaan mushaharka dhammaanba shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera.
Waan ogahay mushaharkiinu wuu yaryahay, waan ogahay dunuuftaad ku shaqaysaan iyo waxaad qaadataan isma laha. Waxaan rajaynayaa laakiin inaynu insha Allahu tacaala gaadhi doono maalin aad halka ugu sarraysa aad gaadhi doontaan. Shahaadooyinkan iyo maanta abaalmarin yar oo kooban oo qadar lacageeda ayaynu maanta guddoonsiin doonaa. Insha Allahu tacala waxay noqon doontaa joogto sanad walba wakaaladda inay u noqoto biidnillaahi kariim. Sidaan la wada soconno, 3 sannadood aan xafiiska joognay, sanad walba waxay doontaa noqoto haba yaraatayba, laakiin waxaanu kordhinaa mushaar kordhin baanu samaynaa. Waxaan idinku bushaaraynaa sanadkan insha Allahu inaanaan joojinayno sidii aan u kordhin jirno inay u kordhayso biidnillaahi kariim, taana inaad niyadda ku haysaan.
Gamto Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.